Maxamed Booramuu ka soo qoro, wuxuu leeyahay: qofku ma tasbiixsan karaa isaga oo meel buuqa fadhiya iskana qayilaya? Malaa mafrishyadii Soomaalidu ka sheekaynaya, meel laga buuqayuu ku qayilaya, markaa tasbiixda ma wadi karaa iyo xamdiga? Jawaabtu waxa weeye, wixii khayrle qofka laga joojin maayo, wuu wadi karaa tasbiixda iyo xamdigaa, laakiin waxaa fiican inuu qaadkaana iska daayo, buuqaana iska daayo, oo waa dikri qalbiguu ku culayaa, ku safaynayaa, inuu meel labadaa midnaba aan lahayn la tagaa wanaagsan, oo wakhti fiicana uu degan yahay uu dikriga iyo tasbiixda labadaba wado. Laakiin camalkan khayrka leha uu wado ka joojin maynee, wuu wadi meel kastuu joogo. Udkurullaha kathiiran, Ilaahay in badan xusa baa layi. Meelaha noocaasana wakhtiyada laga tegayo dikri baaba la yidhaahdo dikriga majaalista: subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astakfiruka waatuubu ilayk. Markaad majliskiiyo meeshaad fadhiday ka kacayso dikrigaasaa la akhriyaa.